Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Rish TV inkaga hayso waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka gudihiisa iyo sidoo kale daafaha caalamka. Qodobada ugu waaweyn oo ku daawan doontaan waxaa ka mid a dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beelad oo xilligaani ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo. Khasaare ayaa ka dhashay dagaalkaasi labada dhinac soo kala gaaray, welina waa lays horfadhiyaa. Sidoo kale laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen gobolka Shabeellada Hoose kadib markii ay la qaraxday miina halkaasi ay ku aasayeen, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad ee ka howlgashaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale warkeenna waxaa kamid aad ku daawan doontaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Uganda oo ka wada hadlay xiriirka labada wadan iyo sidoo kale qodobo kale oo la aaminsan yahay inay muhiim u yihiin labada wadan. Sidoo kalena la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Muqdisho ku casuumay inuu yimaado madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Sidoo kale qodobada dibadda waxaad ku daawan doontaan madaxda wadanka Israel ugu sarreyso uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waxaa soo food saartay cabsi aada u xoogan kadib markii kooxda Xisbullah ay weerar ku qaaday guriga ra-iisul wasaaraha Israel xilli uu gurigaasi ka maqnaa, islamarkaana la sheegay in diyaarad ah nooca aan duuliyahalin ay ku qarxday hoyga uu ka degan yahay wadanka Israa'iil madaxweyne ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Iyo sidoo kale Iiraan oo lagu eedeynayo in ay sii xoojisay dagaalka ay kula jirta Israel ayuu iyadoo adeegsanaysa kooxooda Xisbullah oo shalay sigtay in ay disho ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee markaana daawadayaal soo dhawaada qodobadii aad intaas ka maqasheen. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan ee daawadayaal markaan kusoo dhawaada warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa xilligani waxa uu ka soconayaa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalka laysku adeegsanayo noocyada kala duwan ee hubka, hubkaas inay kamid yihiin kuwa culculus ee goobaha dagaalka loogu talagalay. Labada maleeshiya beeleed ayaana waxaa la sheegay in dagaalkooda uu socdo muddo saacado ah, isla markaana uu halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo labada maleeshiya beeleed soo kala gaaray. Waxaa la xaqiijiyey in ka badan 7 qofood in dagaalkaani ay ku dhinteen, sidoo kalena intaa in ka badan ee dagaalka ay ku dhaawacmeen. Dagaalkun uu yahay mid saacadba saacaddii ka dambeysa sii xoogeysanaya. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in labada maleeshiya beeleed ay helayaan gurmadyo u imaanaya labadoodaba, islamarkaana dagaalka sii xoojinaya, taas oo la aaminsan yahay in khasaaraha dagaal ka dhashay ay sii badin karto, sidoo kalena sababi karta in dagaalku uu sii socdo. Labadan maleeshiya beeleed ayaana waxaa la sheegay in dagaalkooda uu bilowday saakay aroortii hore, islamarkaana weli dagaalkooda uu yahay mid socda, sidoo kalena aysan jirin cid soo kala dhex gashay haddii ay noqoto maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labadan maleeshiya beeleed ayaana waxaa lasoo warinayaa haddii aan la kala gelin oo dagaalka aan la qaboojin in khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi uu noqon karo mid haatan khasaaraha dhashay kasii badan kara. Labada maleeshiya beeleed ayaana waxaan si dhaba loo ogeyn waxa ay isku hayaan, balse labadan maleeshiya beeleed ayaa waxay yihiin kuwo horey u dagaalami jiray, balse muddooyinkii u dambeeyey wax dagaal aysan dhex marin. Maalmihii lasoo dhaafay ayaana waxaa laga digayay dagaal dhex mari kara labadan maleeshiya beeleed, balse ugu dambeyntii dagaalka ayaa saakay si toos ah labadan maleeshiya beeleed dhexdooda ugu bilowday. Waxaa lasoo warinayaa in hub aada culculus dagaalka la isku adeegsanayo. Dadka shacabka ah ayaana waxay ka qaxayaan sida la xaqiijiyey halka la isku dagaalayo, ayadoona dadka shacabka ah ay meelo ka fogfog halka dagaalka uu ka socdo ay naftooda ula cararayaan. Dagaalka ayaana waxa uu yahay mid dhowr saacadood socdaa, isla markaana waqtiba waqtiga ka dambeeya dagaalka uu isbedeli karo, isla markaana uu sii kordhayo khasaaraha dagaalka ka dhalanaya, maadaama ay jiraan gurmadyo kala duwan oo soo kala gaaraya labada dhinac, kuwaasi oo la aaminsan yahay in ay biyo kusii shubi karaan dagaalka, isla markaana dagaalka inuu xoogeysto ay qayb ka qaadan karaan. Dadka deegaanka ayaana waxaa soo food saartay cabsi aada u xoogan, maadaama laba maleeshiya beeleed ay dhexdooda ay ku wada dagaalamayaan. Waxaa lasoo warinayaa In gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Majabto, ay ku dhinteen laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kadib markii la sheegay in ay la qaraxday miina halkaas ay uga aasiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo la sheegay in howlgallo ay ka sameynayeen halka miinada ay ku aaseen xubnahani meelo aan sidaasi uga fogeyn. Waxaa la xaqiijiyey in labadan xubnood ee ka tirsan ururka Al-Shabaab ay wateen mooto loo yaqaano nooca fekonta, islamarkaana ay doonayeen in halkaasi miinada inta ku aasaan ay ka cararaan, balse waxaa la sheegay ayagoo ku guda jiraa aasitaanka miinada in ay ku qaraxday, islamarkaana halkaasi ay ku geeriyoodeen labadii xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Saraakiil sarsare oo ka tirsan qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalkan hogaaminayay ayaana waxa ay sheegeen in labadii xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay sidaasi ku geeriyoodeen, islamarkaana goobtaasi loogu tegay meydkooda oo halkaasi yaalla. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay howlgallo ballaaran oo ka dhana ururka Al-Shabaab ay ka wadeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan halka maanta ay ku geeriyoodeen labadan xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayagoo miin halkaasi ku aasaya. Deegaankan ayaana si gaara waxaa lagu magacaabaa Majabto, waxa uu ka tirsan yahay gobolka Shabeellada Hoose ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay howlgallo ballaaran ay ka wadeen guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaan arrintani xaqiijiyey. Ma jiro wax wara oo dhankooda ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan labadan xubnood oo la sheegay in ay ka tirsan yihiin oo halkaasi ay miino kula qaraxday. Dhowr jeer oo hore ayaa sidaanoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo miina ku aasaya waddada dhinaceeda waxaa hore uu qarxday isla miinadii ayag ay aasayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada wadan kadib kulan ka dhacay magaalada Kampala ee wadanka Uganda, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumaad rasmi uu ka helay dhigiis Uganda Yoweri Museveni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Yoweri Museveni ayaana kulan waxay ku yeesheen madaxtooyada wadanka Uganda. Waxaa la sheegay in ay ka wada hadleen labada madaxweyne qodobo dhowr ah oo la aaminsan yahay in ay dan ugu jirto labada dan, waxaana ka mid ahaa in la xoojiyo xiriirka labada wadan. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo madaxweynaha Soomaaliya ugu hambaliyeeyey ku biiritaanka Soomaaliya ee ururka bulshada Afrika, taasi oo sababi karta suuq ganacsigiisu xoogan yahay, isla markaana iskaashiga wadamadaasi sare u qaadi karaa, maadaama Soomaaliya ay kusoo biirtay oo iyadu ganacsato waaweyn leh, sidoo kalena qayb ka ah howlaha mashaariicda iyo horumarinta ee ka socda geeska Afrika, isla markaana la aaminsan yahay in suuqa bulshada bariga Afrika ay wax weyn ay ka bedeli karto. Iyo sidoo kale in madaxweyne Museveni oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu hambaliyeeyey kursiga aan joogtada ahayn oo Soomaaliya ay ka heshay golaha amniga ee Qaramada Midoobey ee sanadaha 2025-ka iyo 2026-ka, taasoo la aaminsan yahay in ay qaaradda Afrika wax badan ugu fadhiso, si gaar ah Soomaaliya oo 30kii sano ee lasoo dhaafay burbursaneed, islamarkaana ka maqnayd fagaarayaasha caalamiga ah ee siyaasadda caalamka laga hago. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay madaxweyne Yoweri Museveni inuu imaado magaalada Muqdisho, kadibna waxaa la sheegay in madaxweyne Museveni uu aqbalay inuu yimaado magaalada Muqdisho, walow warkani uu yahay war aan si dhaba loo xaqiijin, balse aad looga hadalhayo baraha bulshada, ila aada ugu dhowdhow dowladda Soomaaliyana arrintani ay xaqiijinayaan. Intaan haddaan ugu gudubno wararka gudaha, markaana daawadayaal kusoo dhawaada wararkii dibadda. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah, saan horey inkugu sheegnaba, madaxda ugu sarreysa waddanka Israa'iil oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa soo food saartay cabsi aad u xoogan asiga iyo qaar ka mid a wasiiradiisa, kadib markii shalay diyaarad ay leedahay kooxda Xisbullah ay ku qaraxday guriga oo waddanka Israa'iil uu ka degan yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Kadibna waxaa la sheegay in wasiirada ugu sarreeya waddanka Israa'iil iyo ra-iisul wasaarahooda cabsi xoogan ay soo food saartay, iyadoo laga cabsi qabo in mar walba Ay Xisbullah beegsan karto guryaha ay madaxdani degan yihiin, kadib markii la sheegay inuu khatar galay ammaanka ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil. Israa'iil ayaa waxaa lagu dhaleeceynayaa in ay sheega jirtay waddanka ugu sirdoonka fiican caalamka iyo sidoo kale in ay tahay waddanka ugu awoodda badan Bariga Dhexe, balse arrintaasi ay fashilmatay kadib markii kooxda Xisbullah ay diyaarado aan lahayn duuliyo ay ku weerartay guriga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil. Qarniga haatan lagu guda jiro waa markii ugu horreysay oo guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay weerarto amba koox amba waddan kale ay weerarto. Sidoo kale dowladda waddanka Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa inay aada u adeegsanayso kooxda Xisbullah, isla markaana dagaal dadban oo iyadu ay hoos ka wado ay kula jirto dowladda waddanka Israa'iil, ayadoo lagu eedeynayo Iiraan in ay shalay ayadu ka dambeysay diyaaraddii droniska aheyd ee lagu weeraray guriga ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil. Iiraan ayaa dhowaan waxay duqeymo culus ka geysatay waddanka Israa'iil, ayadoona dowladda waddanka Israa'iil muddooyinkii u dambeeyey ay qorsheynaysay inay ka argudo doonto Iiraan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iilna arrintaasi uu sheegay, sidoo kalena la aaminsanaa inay Israa'iil dagaal ay ku qaadi karto amba ay duqeymo daran ay ka geysan karto meelaha ugu muhiimsan ee dowladda waddanka Iiraan, sida ilaha dhaqaalaha halka ay ka soo baxaan oo ay kamid tahay kaalimaha saliidda ee dowladda waddanka Iiraan. Balse taas beddelkeeda waxaa la sheegay in Iiraan ay ayadu naftirkeeduba inta aysan jawaab aysan bixin Israa'iil ay ayadu dagaal ay ku hayso, isla markaana ayba sigtayba ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, ayadoo soo maraysa amba adeegsanaysa kooxda la sheegay inay ayadu ay taageerto ee Xisbullah, taas oo ah awood aan la qari karin oo ka mid ah xubnaha amba sidoo kale kooxaha diimiga ah ee ka dagaalama Bariga Dhexe, isla markaana haatan dagaalka adag uu kala dhexeeyo dowladda waddanka Israa'iil. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa aad u qaraaraa amba mar walba laga cabsi qabay in xaalad dagaal sababi karta ay dhex dhici doonto wadamada Iiraan iyo Israa'iil, oo labaduba ah labada wadan ee ugu quwadda weyn Bariga Dhexe, isla markaana labadooduba midba midka kale u aqoonsan yahay inuu yahay cadowgiisa.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.